Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Doctor Ibraahim Axmed Saleebaan, oo qiimo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey muddooyinkii ugu dambeeyey tallaal iyo daaweyn ay ka wadeen gobolka Saraar, islamarkaasina lagu tallaalayo xoolaha nool. Dhanka kale, isuduwuhu waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay deegaano hoos yimaado gobolka Saraar ay ka jirta abaar ba'an, islamarkaasina saamaysay xoolaha nool. Waana kan isuduwahu arrimahaasi ka hadlaya.
Wasaaradda xanaanada xooluhu waxay waday kambeynkii talaalka oo iminka in muddo ah soconayay, oo ay ku jiraan timanku gobolka, kaasoo isbarbar socdaan talaalkii riyaha ee CBB ga sambabka oo ka hortaga ah iyo daaweynba, iyadoo ay yihiin xoolaheenu lafdhabarka dhaqaalaha waddankeena. Waxaa kambeynka talaalku socday iminka muddo wiigii iminka lixaad buu marayaa, 2 bilood oo 60 cishana uu ahaa, waanu socdaa ilaa hadda oo timanku ay ku jiraan gobolka. Xaaladda xooluhu imika way fiican tahay, talaalkuna wuu socdaa. Xaaladda marka laga hadlayo abaarta ee gobolkan aada bay u saameysay xagga xoolaha, oo iminka nafaqa darro badan ugu badan tahay xoolaha. Xagga xoolaha ah saameyn weyn bay ku yeelatay abaartu. Haddana waxaa ku jira hal booyad baa ku jirta gobolka oo ay soo dirtay dowladdu oo biyaha u dhaamiya reer guuraaga. Saameyn weyn bayna ku yeelatay dadkii reer guuraagaha dhinaca Saraar, oo xoolo badan ay isku soo hayaameen. Iminka ta ugu daran waxa weye xagga biyaha weeyaan nolosha, oo dad iyo xoolaba ay u baahan yihiin, biyaba u baahan yihiin, oo saameyntaasi ku yeelatay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo shubo roobkaas. Musharaxiintii majoritigoodii markaan anagu reemiga wasaarad ahaan waa dhex marnaa, timaamkeedu waa dhex maraan, anagu waa dhex marnaa. Marka dadka musharaxiinta ah, hadday noqoto golaha deegaanka dadka sharaxaya oo doonaya inay ummaddan u shaqeeyaan iyo dadka doonaya inay baarlamaanka waddanka u matalaan ee kasoo jeeda deegaamadan, waxaanu ka codsanaynaa inay dadka biyaha gaadhsiiyaan, oo mar hadday jiraan imka xoolihiina jilicsan yihiin, dadkana jilicsan yihiin, waayo dadka codka ka doonaysaan waa dadkaas, oo dadka loo baahan yahay imika in loo shaqeeyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay imika saameyn weyn ku yeelatay xagga noloshii xoolaha.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.